Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland lagana soo doorto gobolada bariga Somaliland ayaa maanta ka hadlay qorshe ay dowladda Soomaaliya ciidamo kaga qoranayso gobolada bariga Somaliland.
Dhammaan rukunadii aasaasiga ahaa ee dowladnimo ku shaqaynaysay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay dadka deegaanka ka wada rabshada ama interventionka ku samaynaya Somaliland ama jecelba inay arrintaa soo wadaan, waxaan leeyahay 27 sannadood ama 26 sannadood ayaa qarankani dhismayey. Ummaddani colaad uma hayso koonfur. Markay isu yimaadeen oo danahoodii ka tashadeen, waxay go'aansadeen inay noqdaan qaran madax bannaan oo ka soo jeeda dowladdii la odhan jiray maxamiyaddii Ingiriisku ee lagu magacaabi jiray Somaliland Protectorate. Dadkii deegaanka iyo lahaa xuduudahaasi waxay go'aankoodii ku qaateen 1991 Burco, waana dal taariikha oo soo jireena. Waxaan leeyahay ka waantooba dalka weliba bariga Somaliland, deegaanada aan ka soo jeedaa dadka dhib baa lagu hayay wakhti badan, deganaansho la'aan baa lagu hayey, dhib baa lagu hayey. Hadda waxaad moodaysay labadii sannadood oo u dambaysay inaannu arrintaa laga soo bogsoonayay, laakiin haddii lagu celiyo caabuqii, dad badan oo problem lagu samaynayo oo dadka deegaanka bariga, waxaanu u aragnaa in sababtaa loo leeyahay naxariis maaha. Waxa weeye kayrkood ha ka hadheen, dadkooda ha la baabi'iyo, yay wax baran, yay biyo helin, yay stable noqon, yaan maamul ka hana qaadin, yaan wiil wax baran ayaanu u aragnaa. Ee naxariis looma arko. Deegaanadii kalena jaamacaday wada gaadheen, waa la wada horumariyey. Deegaanka aan ka soo jeedana waa deegaan laga dhigtay rag siyaasiyiini buffer zone ka dhigteen. Ma aqbali karno. Dowladda Somalilandna waa gaadhsiisan tahay maanta xuduudka Somaliland waa gaadhsiisan tahay. Ma doonayno dhiig Soomaali oo daata, we don't, diyaaru ma nihin, laakiin aqbali mayno dib dambe in cidi inta iska soo gasho dhulkii aanu nabadgelyada iyo deganaanshaha ku soo celinay haddana fawdo laga abuuro. Xukuumadda iyo dowladduna ma oggolaanaya. Anu waxaan tala kula ku bixinayaa koonfur ama dalka Soomaaliya la yidhahdo, waa dal Soomaaliya la yidhahda dhista. Dalka Somaliland la yidhahda waa dal Somaliland la yidhahda, faraha ka qaada. Xuduudka maanta Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, aniga Saleebaan Yuusuf Cali Koora la yidhahda, awowgay Kooraa sameeyey.
Dhanka kalena mar uu telefishinka caalamiga ee Saab uu wax ka weydiiyey xildhibaan Saleebaan Cali Koore salaadiin ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland oo ka qaybgeli doona soo dhoweyn dhowaan loogu samayn doono magaalada Garowe xarunta u ah maamul goboleedka Puntland, ayaa waxa uu kaga jawaabay sida tan.
Madax dhaqameedyo leeyi Xamar bay aadeen, waa jiraan, laakiin nin Xamar aaday waxba ka keeni maayo. Halkanba kuwaa Xamar ka aada, Lascaad Burcaba qaar baa Xamar ka aada, Berbere qaar baa Xamar ka aadoo jooga, laakiin nin Xamar aaday halkan intuu Xamar wax kala soo noqdo halkan waxba ka noqon maayo. Dowlad iyo dad iyo shacab iyo dastuur bay leedahay ilaaliya, waana loo diyaar in ummaddan dastuurkeeda iyo xuduudaheeda la diyaariyo. Annaguna diyaar baanu nahay, annagoo kaashanayna dadka Somaliland dhammaan noocyada uu yahay.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.